Ninkan xaaskiisa ayuu rag kale ka kirey jiray si uu lacag ugu helo. Haddaba maxay tahay qisadan mucjisada iyo amakaagga xambaarsan? Inta aanan u guda gelin muuqaalka oo dhammaystiran, marka koowaad, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan waxa uu ku noolay dalka Kenya. Waxa uu qabay haweeney. Markiisii hore waxa uu ahaa nin shaqeeya, nin lacago fara badan qaata, nin iska baashaalo oo iska dalxiisa. Ma uusan ahayn nin lacag kayd ah meel dhigtay. Sidoo kalena ma uusan isdhehaynin shaqadaada ayaa mar uun lagaa buri doonaa. Kambani ayaa waxa uu ka ahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha, asaga ayaana dadka shaqaalaysiin jiray. Kambaniga dadka uu shaqaalaysiiyo saddex meelood meel markii dib loo baaray waxa ay noqdeen dumar ama haween. Waxaa la ogaaday markii dib loo baaray gabar walba oo kambanigaas ka shaqayso in gabarnimadeedii uu dhaafiyey, in mustaqbalkeedii iyo nolosheedii uu soo gebagabeeyey. Shaqada marka lasoo bandhiga asaga ayaa dadka kale xuli jiray, asaga ayaa dadka kale sooci jiray. Inta badanna dumarka ayuu qaadan jiray. Waxa uuna dumarka shuruud uga dhigi jiray inay isaga oggolaadaan. Waxa uu sidii ahaado, ugu dambayn ninkii waa la dabagalay, waxaana la soo ogaaday dhaqan xumada uu samaynayo. Markii arrintaas la ogaaday, shaqadii waa laga joojiyey. Booliska ayaa loo sheegay. Boolisku ninka waay xireen. Waxa uu ayaan xirraado, ugu dambeyn waa la soo daayey. Shaqo ayuu raadiyey, balse wax shaqa ah waa uu waayey. Ugu dambaynna asaga iyo xaaskiisa ayaa issoo ag fadhiistay. Waxa uu niyad jabsanaado, internetka ayuu ka arkay shaqo la soo baahiyey. Shaqadii ayuu tegey, balse nasiib darro waxaa loo sheegay in shaqadan aan loogu talagelin qof rag ah oo loogu talagalay qof dumar ah. Ninka shiid iyo busaarad meeshii ugu dambeyday ayuu joogee. Waxa uu shirkaddii dhahay: "Walaalayaal, haddaadnaan shaqada aniga isiinaynin, xaaskayga ii siiya." Waa ay ka aqbaleen, waa uuna u keenay. Markii uu gabadhii shaqada keenay, waa uu isaga laabto, waa uu isaga tegey. Raggii meesha joogay waxa ay gabadhii ku dhaheen: "Haddii aad rabto inaan ku shaqaalaysiino, waa inaad wax walba noo oggolaataa." Nabsi ayaa wadaye. Gabadhii arrinkii waa ay oggolaatay. Waxa ay rabaan ayayna ka samaysteen. Ayada oo niyad jabsan ayay gurigeeda tagtay. Ninkeeda ayaa la hadlay oo waxa uu dhahay: "Maxaad ka murugoonaysaa?" Waxa ay dhahda: "Ma raba inaan kuu sheego." Waxa uu yidhi: "Wax walba ii sheeg, caadi ayay noqonayaane." Way u sheegtay. "Soo bax," ayuu dhahay, "fikir fiican ayaaba noo haysaahe." Gabadhii ayuu waday, raggii ayuuna u geeyey. Waxa uuna ku dhahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan gabadha inka kiraysto, iga kiraysta, lacag uuna siiya. Qofka waxa uu dadka ku sameeyo asagana waa laga jarayaa oo waa lagu samaynayaa." Ugu dambeyn, haddii ay intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, page-ka follow soo dheh. Mahadsanid walaal.